Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku falanqaynayno xiisad ka dhalatay arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo ay isku maandhaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Aynu ku horeyna, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay waxa ay soo saartay habraaca doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, kaasoo la filayo inay dhacdo bisha 8aad ee sanadkan 2019-ka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda iyo xubno ka socda beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonaan geedi socodka doorashada Jubbaland. Halka doorashada ay ka dhacaysa ay wasaaraddu ku sheegtay inay noqonayso xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo ama akaademiyada booliska ee magaalada Kismaayo, sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku baaqday in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha rasmiga ee Jubbaland, islamarkaana halkii kursi loo xulo hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay, iyada oo la tixgelinayo qoondada haweenka, in laga rabo beel kasta oo ay ku soo aado saddex xildhibaan in ay hal mid ka dhigaan dumar. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid lagu doonayo in awood loogu sheegto maamulka Jubbaland, islamarkaana waxaa ka muuqda hanjabaad iyo weliba in dowladdu ay rabto inay faragelin ku samayso doorashada Jubbaland. Dowladda ayaa u muuqata in ay dagaal kula jirto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ah hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo diiday in dowladda wax saameyn ah ay ku yeelato doorashada maamulkaasi, isaga oo magacaabay guddi doorasho. Dowladda ayaa dhowaan weerar siyaasadeed ku qaaday Galmudug, waxayna u muuqataa in ay markan u soo jeesatay maamulka Jubbaland, inkastoo la qiyaasayo inuu Axmed ka saameyn badan yahay Xaaf, islamarkaana ay adkaan doonto in dowladda ay hesho duleel ay ka gasho Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa awood ahaan gacanta ku haya Kismaayo, wuxuuna leeyahay ciidamo badan oo hoosta, kuwaasi oo daacad u ahaa taniya markii uu Shabaabka ka tirsanaa iyo markii uu ka baxay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waraaqo ay horey usoo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamay inay yihiin kuwo riyo ah, islamarkaasna aysan dowladda awood u lahayn inay soo farageliso doorashada Jubbaland. Bal haatanna aan eegno jawaabta ay Jubbaland ka bixisay waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya u soo diray jawaab kulul iyo digniin ku aadan shantii qodob ee ay xalay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan marnabo gorgortan dowladda kala geli doonin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka soo xulista xubnaha baarlamaanka iyo amniga doorashada Jubbaland. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dhammaan howlahaas kor ku xusan ay iyada xaq u leedahay, islamarkaasna aysan jirin door uga furan dowladda federaalka ah. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya caadaysatay ku-xadgudubka dastuurka dalka oo iyada lagu soo doortay, wuxuuna maamulku sheegay in wixii cawaaqib xumo aha ee ka dhasha faragelinta Jubbaland ay dowladda Soomaaliya qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow ula socdaan waxa ay ugu yeertay siyaasadda guracan ee ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo ku saabsan doorashada Jubbaland, kuwaasi oo ay qodobadiisu ka mid ahaayeen sida lagu soo xulayo xildhibaanada, doorka haweenka iyo weliba halka lagu qabanayo doorashada. Haatanna maamul goboleedka Puntland oo iyaduna arrimahaasi war ka soo saartay, bal aan daawadayaal idiin dulmaro. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa uga digtay xukuumadda federaalka Soomaaliya faragelinta qaawan ee ay ku hayso doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland oo sida qorshaysan dhici doonta 30-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2019-ka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo tix raacaya qoraalkii ay xalay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa habraaca doorashada Jubbaland ayaa looga digay xukuumadda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku wado doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale Villa Soomaaliya ku boorisay inay ixtiraamto doorashooyinka u qorshaysan dadka reer Galmudug iyo weliba Jubbaland, si ay usoo doortaan hab waafaqsan shuruucda iyo weliba dastuurka dalka. Dhanka kale, Puntland waxay dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ku waanisay in la ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka dalka, lagana fogaado wixii khilaaf cusub iyo weliba xiisad keeni kara.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada Jubbaland oo doorashooyinkii hore ay soo martay Jubbaland ka hadalhayn iyo weliba xiiso badan ayaan la ogeyn cidda ay guushu ku raaci doonto, dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay faragelin ku samayso iyo madaxweynaha Jubbaland oo isagu dowladda federaalkaha aan rabin in ay wax dowraha ka ciyaarto doorashada Jubbaland.